Qofka muuminka la deena waciidka ku soo arooray, Allah wuxuu leey: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Waciid aad u weyn baa ku yimi oo aan qur-aanka aadan meelaha ka odhama ka helayn. Waxaa ka mid ah qofka oo lagu xadgudbo ee naftiisa, laakiin nafqabasho aan ahayn. Waa la garaacay, xadhig dulmiya baa jeel lagu riday, waa la xabisay, cunadii baa laga gooyey, waxyeelaa loo geystay. Arrintaasi waa dulmi, iyaduna berri qiyaamaha la keeni doono. Oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: sinfaani min ahli nnaar lam arahuma, laba qolo oo ahlu naar ah ma arag bi wax la mid ah. Waxaa ka mid ah aqwaamun, waa dad waxay haystaan macahum siyaatun kaadnaabi albaqar yadribuuna annaasa biha, shaabuug bay haystaanoo waa la karbaashaya dadkii, karbaashkaas la dhacaya, dulmi iyo gardarro ayaa lagu garaacaya. Kuwaasi dadka u naarta kulbay qiyaamaha yihin buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Nawawi fii Saxiix Muslimka markuu sharxinaya xadiidka wuxuu leeyahay: waabaynu haynaa buu yidhi Imaamu Nawawi waqtigiis waan haynaadoo waa kuwa maaragtay salaadiinta ag jooga ee ulaha haysta ee dadka garaacaya. Warbixin buu u baahay marka dee Imaam Nawawi la siiya. Hadda maxaa yaal talow caalamka hadda jooga? See dadka loo garaacaa, see loo uleeyaa, gardarro loogu uleeya oo loo jafaa? Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo maandooriyayaasha kuwa faafinaya, xukunka daalimnimada ay qaadanaya, waayo ummaddan caqligeeda iyo maankeeda in la baabi'iyo oo khamri iyo xashiishad iyo afyuun iyo waxyaabaha maandooriyaasha loo isticmaalo, dadka waxaa ka shaqaynaya malafka daalimiinta ay soo gelaya sharcada islaamka. Waxaa ka mid ah kuwa dadka ku furaya cudurrada ku furaya ee sida maaragtay sixirka, shacwadada, waxyaabaha noocaas ee dadka intaa ku wada xadhkay guntaan iyo waxay ku tuftufaan iyo waa iyana waa dhaalimiin shareecada islaamka. Xagga maalka haddaynu u kacno, dulmigu xagga maalkana waa ka dhacaa, oo wuxuu noqonayaa ama si toosa ayaa qofka xoolihiisa loo dhacayaa ama si dadban baaba loo dhacayaa qofka muslimkaa xoolihiisa. Tuugadii baa ka mid ah, boobkii baa ka mid ah sida tooska loo dhacayo. Waxay noqon kartaa siyaabaha dadbana wax loo dhacayo, xeelada iyo khiyaamo iyo waxbaa lagu dhacaya. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dad sharikada sheeganaya oo budhcad ah oo ummadda xoolooda dhacaya. Ayaantan dambe waxaa socotay waxay hagbad ku magacaabayaan oo dadka markaa afka loo dhiganayo xoolahooda. Waxaa soo gelaya dulmigu gelaya xagga maalka, maalka caamka ah ee ummadda gacanta dawladda ugu jirta waa maal ay tahay in la ilaaliyo oo aan loo baahnayn in lagu takrifalo. Ilahay wuxuu leey: waman yaglul yaأti bimaa galla yowma alqiyaama. Galuulku waa khiyaamada maalka caamka ah, haniimadii oo kale iyo maarata waxyaabaha ummadda loo haya ee dawladdu leedahay dadko dhan ka dhexeeya in lagu takrifalaa waxay ka mid tahay dulmiga. Nin saxaabada ka mid oo Ibnu Lutubiya la odhan jiray ayaa rasuulku wuxuu diray zakada inuu soo ururiyo. Markuu zakadii doonay oo zakadii soo ururiyey buu: rasuulka Ilaahdow, tan idinkaa leh, wahaada uhdiya ilaya, tan anaa lay soo hadiyey. Xoogaa buu moogtahay, xoogaa loo dhiibay siiyey intuu soconayey. Markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh intaasuu aad uga cadhooday. Markaasuu intuu hadlay oo hadal dheer jeediyey buu wuxuu yidhi: midkiin muu guriga hooyadii fadhiya ama guriga aabbihii? War hadda in wax loo keeno xoolahaad leedahay waa lay soo hadiyeeyey, maxaad ku heshay? Waa xoolaha ummadda, wixii kursiga lagu keeno malihide khasnada ku xaree, haddii kale waxaa tahay daalim xoolii dhacaya. Baryahan waxyaabaha jira ee waxaa ka mid ah dhulka la ysku haysta, dhulka la dhacaya, oo Soomaalidu waagii hore siyaabo kale dee dadku baadiya la ysaga badnaa, geelaya baa la kala dhici jiray, baalka faraska loo adeegsan jiro, geelaa lagu kala dhici jiro. Wuxuu yidhi: ninkii xoolo doonayo xamaro ogow, ninkii xila doonayo xamaro ogow. Faraskaas dumarkaa lagu dhacaa, geelana lagu dhici jiray. Laakiin sheekada hadda waxay maraysaa ku qabse ku qadimayside, dhulkiiba hadda loo soo jeesto, ninkii waa lagu qabsanayaa un warba hala dhex galo oo bal waxoogaa u tuur ku sii daaya. Waa dulmiga jiray ka mid tahay. Rasuulku wuxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka taaka dhul ah dulmi ku qaata maalinta qiyaame waxaa qoorta loo gelinaya toddobada dhul baa qoorta loo gelinaya. Si dadban baa mararka qaarkood xoolaha loo dhacaa.
Ama toosna way noqon kartaa, oo sida tooska waxaa ka mid a maxkamadaha lagu qaataa, oo nin baa wuxuu dhacayaa qof muslima xoolihii, dhaar beenaad buu ku dhacayaa, markhaati beenaad buu ku dhacayaa, garabayshin iyo maaragtay saaxiibtinimo iyo wax noocaas ku dhacayaa oo xooluhu ku qaadanaya. Waa dulmiga khatarta ah oo rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka dhaar beena ku qaata qof muslima xoolihii, jannadu waa ka xaaraan buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa waxay yahay rasuulka ilaahu, wain kaana yasiiran, waxoogaa yar hadduu yahayna ka warran, wain kaana wain qadiiban min araak, qori cadaya, laan cadayaba ha ahaadee, waxaa weeye jannada waa ka xaaraan buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a suwarta dulmigu yeelan karo qofka xoolaha haysta ee intuu amaahda qaato, xooluu haysta, amaah buu qaatay, iska bixin maayo, war waxayga ii keen maanta oo dawladda xas gelinaya, ma oga inuu wax bixiyo. Matlu lghaniyi dulmun, ka xoolaha haysta meermeerinta uu meermeeriya dadkii ku lahaa gashiga waa dulmi buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cirdiga haddaynu usoo gudubno, qofka muslimkaa cirdigiisa in la ilaaliyo oo sharaftiisa la ilaaliyo waa muhim. Waxaa dulmiga ka mid ah in qofkii la caado, in la xanto, in dadka la isku diro. Social media waxaa ku jira waa arkaysa caytanka qabaa'ilka iscaaya dadka, qofkii yar qof ka xanaaqaa meeshuu soo taagaya, markaasaa caytanka iyo waxa ka socda waxa laga sheegan kara maaha. Qofka muslimkaana markuu rasuulku sheegaya wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka waa qofka muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ka nabad galaan, buu sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Waxay u baahan tahay markaa in la ilaaliyo xurmada dadka muslimiinta. Cayda dumarka iyo gabdhaha muslimaadka waxa weeye waxyaabaha khatarta ee qur-aanku sheegay, dembi weynay tahay. Wax kasta oo laga qayb gelayo cirdiga muslimka in wax laga sheego oo la caayo oo ummadda la ceebeeyo, waxay soo gelaysaa dulmigaasay soo gelaysaa. Weliba social mediahan ama dad ka shaqeeya iclaamka arrintoodu khatar bay ku jiraan. Haddii wax wanaagsan ay ka shaqeeyaanna dee ajar fara badan bay helayaan. Hadday wax xun ka shaqeeyaan, waxa muuqda fasaadka, zinada muqadimaadkeedii, waxyaabaha xunxun ee maaragtay faaxishada ee muuqata. Arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan in laga baraarugo oo dadku ay ka waantoomaan.